Fikirkayga haddaan ka dhiibto doorashada shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee Hirshabeelle, runtaana waxa u arkaa wax waxba soo kordhinaynin. Sababtay tahay, waxaan waxa u arkaa wax nabadii nolol ee walaaqdaan, gaar ahaan Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin ay iska walaaqanaan. Aan kolley aniga saasaan aaminsanahay, waxbana ka soo bixi maan. Ninkaan shalay waa loo doorta laleeyahayna waa ninka Cali Guudlaawe la dhahayo, awal lugaha ku dheganaay, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare lugaha ku dheganaay waaye, oo Hirshabeelle 4-tii sano lasoo dhaafay ee hore uga soco waysay. Runtii aniga waxaan leeyahay wax wax soo kordhina maahan waxaas Hirshabeelle lagu sheega, waa wax lugooyo loogu talagalay oo nin mar walba 4-tii sano markii u dhammaatay dowladda, hadba ninkii markaas joogaa oo macnaha iska walaaqana. Awal Xasan Sheekh Maxamuuda iska walaaqana meeshan oo raba inuu xildhibaano asiga uu ku soo baxa meesha uu ka soo saarto. Xasan Sheekh Maxamuuda walaaq ku keenay, Jowhar ku dhisay. Haddana waxaan aaminsanahay inay tahay walaaq walaaqanaya ninka la yidhaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo dhaqaalihii ay adduunka ka qaateen iyo cashuurtii dekedda magaalada Xamar laga qaaday ay iskaga walaaqana waddanka ku qasayaan. Saasaan aaminsanahay. Fikirkayga haddaan aan ka dhiibto, taas saasay ila tahay. Midda kale, dhinaca awood qaybsi in waxaa mararsi yihiin aan kuu sheegay, baadil yihiin, macnaha wax ku salaysneen sharci ayna ahayn, wax sharci darra yihiin. Soomaaliduna waxay tiraa: "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho." Waxaas ma wax gacan ku rimisa, waa wax shaqaynaana maahan. Aniga sidaan aaminsanahay waay si tii horeyna kasii dari doontaa. Sababtay tahay, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ka ahay tii hore oo ninkii la yidhaha Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha ka ahay, lugta ku dheganaa, kii hadda ku soo noqday shaatila loo sii geliye le. Aniga waxaan aaminsanahay inay tahay macnaha Hirshabeelle mid lugooyo loogu talagalay oo halkii sano, 4-tii sano markii u dhammaataba, kuwii markaa jooga ee iska walaaqanaanay sidii raba ka samaysanaan. Saasaan aaminsanahay aniga. Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, reer Hiiraan aayahooday ka tashan doonaan. Wax Jowhar lagu dhoodhoobay, isla markaasna aan baabuur looga soo bixi karin oo diyaaradla lagu imaana, hawada laga xiraaba, ayaga dhanbo meeshooda ha joogaan. Marka reer Hiiraan, Yuusuf Dabageed, marka waxaan leeyahay nin waxa waa asiga dhanba maaragtay la iibsaday waaye oo lacag jaabkuu fiiriya asiga dhanba. Waxa waaye nin matalana maaha reer Hiiraan. Sababtay tahay, nin meeshaas calooley ka doonto waay, kuruska xitaa ma cuno, calooleydu soo qaatay. Marka ani waxaan leeyahay haas waa ku fishilmeen, waana fishilmi doonaan. Reer Hiiraan aayahooday ka tashanaan mustaqbalka, haddana dhallinyarada iyo waa ka tashan doonaan iyo haweenka iyo odayaasha, insha Allahu tacaala, waana go'aanaa laga gaari doonaa calooshow shaqaystayaasha.